Haddaad biitsa dalabtana, digir baan dalbanaya.
Haddaan biisa dalabtana,
Ha, digir baan cunaya. Dusha waxa ka saartana, biitsada waxay saaraan diraysan iyo alaabo, macsaraan ku daraya. Diyaariyo haddii ay baabuur kula dakeeyaan, awrka doobta weyn liyo dameer baanu rarannaa. Labaduba ma daalaan, bansiin kaama doonaan, caws baa la daajaa. Anigu haddaad baabuur iyo diyaaradii ku faanto, dameer iyo waxaan rartaa bahalka.
Aad iyo aad.
Haddaad biitsa keensatana, digir baan cunayaa.
Dadku maxaad kula talin lahayd inay socdaan, dhulmaraan, wax akhristaan, wax isbaraan?
Dadka Soomaaliyeed horta, Mahadow, aan mid kuu sheego, horta waa bulshooyinka adduunka kuwa ugu fiican. Anugu in badan baan adduunka marayay, dad badan baan bartay, jinsiyado badan oo adduunkao dhana baan bartay. Dhaqan marka la yidhaahdo, waa dadka ugu dhaqan fiican.
Maasha Allah.
Laakiin waxaynu nahay bulsho mar walba jecel inay iyagu wada joogaan, oo qofka Soomaaliga, makhaayadda Soomaaliga, dukaanka Soomaaliga, waxaynu nahay bulsho ku xiran Iyaga dhexdooda.
iyaga dhexdooda.
Taana waxaa keenaya dhaqankii baadiyaha hore, ninku reerkaas iyo qabiilkaas iyo deegaankaas iyo daaqaas iyo wax go'an bay ahayd.
Maadaama uu kelinimo iyo wehelnimo soo qaato, waxaan igu maqaalay inaad ka shaqayso ood u tagto adigoo si generaala meelo badan oo dadka kelida ah. Shaqooyinkiina kelida ah, markaad qof keliya u timaadaan adoo u shaqaynaya, maxay dareemaan?
Dee qofka bani aadamka markuu keli yahay oo wehel la'aan dareemo, iskama noqon, waxbaa kalifay.